Qaybtan waxaa waaye qayb iyadana aan maaragtay la dhaho cawsas kala duwan iyagana. Qayb hadda beertanada way ku yaalaan oo qaybta demonstrationka xagga idiin sheegayay hadda ka horan waa in sheegay wuu ku jiraa, laakiin qaybo aan ku jirin oo dad kale ay ayakana qof walbaba moogta wixiisu soo bandhiganayaa ay soo bandhigteen baa jiro. Kan laakiin qaybta annaka beertanada ku yaallo ku jiraa oo waa cawsaska ayakana trialka aan ku sameynaynay. Waxaa la dhahaa Guatemala grass. Guatemala grass waxaa laga abuuraa bahalahana laga abuuraa, waa sida super napier, laakiin maxaa laga abuuraya isaga? Bahashaana ka abuuraysaa, waxaana ka abuuraysaa Guatemala grass, saana u abuuraysaa. Yani waad aragtaa, bahalahaasa ka abuuraysaa. Halka xabo kan hal xabo ku filan yahay, kaas kale xabad buu ku filan yahay, kaas kale xabad buu ku yani waxaa la asaga root cutting baa la dhahaa. Sida super napier kale ma aha isagana, sida super napier loo xirxiro kale loo xiraa, laakiin super napier wuxuu kaga duwan yahay isaga waxaa waaye horta proteinkiisa waa 8 to 12% u dhexeeya. Productionkiisa waxaa waaye waa iska dhexdhexaad, iska yara hooseeya. Waa in tusi doonaa insha Allah. Acreki wuxuu ku siinayaa 7 to 8 tons per acre. Hectare ahaana adinka u taqaaniin hectare waxaa la 2.4 baa ku dhufanaysaa, 16 16 markaad ku darto marka waxay noqonaysaa 20 tons per hectare, yeah? Spacingkiisa markii la abuurayo 60 centimeter, 60 centimeter baa isku jirsiinaysaa. Harvestingka haddaad irrigation samaynayso, cawskan Guatemala la dhahayo magaciisa wakaasa Guatemala ayaa la dhahaa. Sidii balki buu egyahay, xogaaga waa yaraa ballaarin yahay caleentiisa, laakiin waxaa waaye laf weyn ma laha oo caleentiisaa badan, laakiin laf isna ma laha. Guatemala grass aa lahaa. Isaga waxaa ku wadnay under trial uu ku socday. Hadda waxaa waaye maasha Allah waxaa lagu sameynaya, yani waxaan ku sameynaynay, yani marka hore waa baaritaan iyo waxba research baa lagu waday. Marka Guatemala beertaada wuxuu ku yaali karaa, researchka la sameeyey, 15, xataa haddaa managementigaada fiican yahay, over 15 years, isn't it? Yeah, over 15 years yuu beertaada ku yaali karaa. 15 sano ka badan yuu ku yaalayaa. Wuxuu ku fiican yahay waxaa waye caleentiisa. Isagana wuxuu ka mid yahay cawsaska markii silageka la waxaynaya aadan u baahanayn waxa la dhahayo silage, waxa la dhahayo molasses. Molasses ma baahanaysid Guatemala. And every 45 daysna waad jaraysaa, 14, 15, muxuu shanta, 45-ta beri waa goosanaysaa. Haddaad irrigation ku samaysana wax ka fiican maba lahabo. Waa caws cawsaska tayada leh buu ka mid yahay oo aad u tayo badan. Marka cawskan xagga caleentiisana aaday u ballaaran tahay, waad aragtaa si uu qurxan yahay, waana ballaaranayaa, waana ballaaranayaa. For example, waa ballaaranaya waxaa ka wadaa yani saa in tusinayo kale super napier kana waa sidoo kale u ballaaranaya. Hadda kanoo kale hal qori baa laga abuuray, hal qori baa laga abuuray, waa sii ballaartay, waa sii ballaartay. Wakaasaa siduu u ballaartay waa aragtaa, maasha Allah. Waxaan u malaynaa qof baa gift uu soo dhiibi doonaa, qofkaas qof uu noqon doono gift ahaan baa insha Allah mar uu soo dhiibi doonaa. Si qofkaas kama gadayno, laakiin wax yar baa loo soo dhiibayaa si uu fiiriyo. Bahalkan haddana wuxuu ka mid yahay cawsaska la dhahayo drought tolerant, yacni cawsaska u adkeysan karo, yacni abaaraha u adkeysan karaa, abaaruhu aad ugu adkeysan karaa. Waa caws abaaraha u adkeysan karo, roob yarida u adkeysan karo, biyo yarida u adkeysan karo. Maasha Allah, qofka arkaa wuxuu ku dhahayaa waa galley. Waxaan galley ma aha, Guatemala waaye cawska la dhahaya Guatemala grass. Guatemala haddaad weligaa maqashay, Guatemala grass waa kana. Haddaad maqashay weligaa, noocan waaye. Maasha Allah, caws waxaa waaye cajiib cajiib. Cawsaska wuxuu ka mid yahay Soomaalida u baahanta insha Allah, waana keeni doonaa insha Allah. Dadka waa field demonstration insha Allah waa bilaabaynaa. Qaybtanada koobaad waxaa ku bilaabaynaa meel la dhaho Burco. Burco insha Allah ku bilaabaynaa fieldka koobaad oo beeraleyda ku tababari doona xagga calafka insha Allah. Burco ay noo noqonaysaa. Qaybaha kalena insha Allah sida aan samayn lahayn waan arkaynaa insha Allah, laakiin qaybta koobaad Burco region yaa ku bilaabaynaa. Siduu u qurxan yahana waad aragtaa cawskan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya Iska daawada, iska daawada, indhaha ku macaansado. Waa Guatemala grass, indhaha ku macaanso. Cajiib, cajiib, cajiib.